Shaqo bishii $1000 la qaadanayo iyo shaqo $10,000 la qaadanayo, keeba dooran lahayd? Yani dood ma leh. Qofna is odhan maayo, waar bal fakar horta, malaa tan kunkaabaa la qaataye. Dil wadhaa tanna 10,000 baa la qaadanaya, tanna 1,000 baa la qaadanaya. Ninka doorta ka kunkaa maxaynu odhan lahayn? Wax ma ogaad odhan lahayd de, soo maaha? Qof waxba kala garanaya. Bale waxaa laga yaaba lahaa inaynu ku xisaabinno dadka waala inuu ka tirsan yihin, inaanu caqli qabin. Waayo wuxuu hebel wuxuu ka tegey baad leeda uu dhaafayaa shaqo $10,000-na uu ka tegayaa, shaqo $1,000-na uu qaadanaya. Marka waxaad ku tirin lahayd qofkaasi inuu wax ka dhiman yihiin, inaanu qof caadiya ahayn. Way qiimayntaa markan waxay tahay wixii aad qiimaynaysaa xagga ku batay nolosha. Markaa bini aadamku waxa uu qabanayaa waxay had iyo goor la qiimo tahay sida uu u qadarinayo. Wixii agtiisa qiimo kula buu priority siinaya ama mudnaan siinaya oo ka horraysiinaya waxaan agtiisa qiimo ku lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa ku qiimo badnaa labadaas sunnadaabaa adduunka ka qiimo badnaa. Wuxuu bixiyaabaa kala qiimo badnaa waxa soo hadha. Neef buu qaloo, dabeetana Caaisha bixbixisay.